Somaliland markaa ictiraafku muxuu usoo kordhini, maxaana khasaara oo u keenay? Idan muxuu ka bedelay masaladii haddii inuu u ictiraafo?
Afun baa lagaga dhawaaqay.
Afkan baa laga dhawaaqay.
Waxay soo kordhisa malaha.
Adduunka kale kama dhaadhicin karayo. Maxaa dhibaato ka soo gaadhaysa? Waxaa ka soo gaadhaysaa dowladdii koonfurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma ictiraafayso. Waxbaa dhex yaalla oo u kala maqan, wixii lama kala qaadanayo, waa salbi. Wixii way ka xajisanaysaa dowladda Soomaaliya, ileen waxaad ahayd waddan qurataas la haydeen, xuquuq baa ina dhex taale. Soo iminka diyaaradaha Soomaaliya berigii hore jirayay, maraakiibta Soomaaliya, wax kastay Soomaaliya leedahay Somaliland way la leedahay. Wixii markaa ma helaysid ilaa ay Soomaaliyana ku Ictiraafto.
ku ictiraaf.
Waxaa jira doctor la yidhaahdo Cabdulwahaab Almasiiri, mufakir weyn oo isaguna maaragtay ku takhasusay Yahuudda ku takhasusay. Waxbay sheegaan muhiim ah oo arrinta maaragtay ay ka sheegaan arrimaha dhacaya, sheekhow. Number one, waxay leeyihiin waxaa la qoray waraaqad ay sameeyeen Moosaadka in adduunka Islaamka waxaa la qaybiyey 100 sano ka hor.
Dunida Muslimka.
Dunida Muslimka la qaybiyey markii ay dhacday dowladdii Cusmaaniyada, waa la qaybiyey. Sykes Picot waxaa la dhahdaa jira. Afrikana shirkiiba waxaa lagu qaybiyey maaragtay caasimadda maxay ahayd Jarmalka, magacii maxay ahayd?
Berlin.
Berlin. Berlin baa lagu qaybiyey Afrikana. Waxaa jira qaybtii labaad baa iminka waxa yani gacanta Maraykanka iyo Israa'iil waa inay ku jirto. Sidaan u qaybinaa baa waxaa waxaan u qaybinaynaa iminka waddanada Carabtu waa 23, waxay noqonayaan 49 dowladood.
Waa la jijibinayaa.
Waa la jijibinayaa. Adduunka Islaamku waa 56, waa inuu noqda la yidhi 102 dal. Limaada maxaa loo qaybinayaa? Maxaa loo qaybinayaa?
In la daciifiyo.
Waa waxaa loo bixiya taftiitu lmufatat wa taqsiimu lmuqasam. Asalkiiba jajabnaayaba, wixii jajabnaabaa lasii jajabinayaa, wixii qaybtanaana waa lasii qaybinayaa. Waa burbur buu ahaa, waa lasii burburinayaa. Falsafadda maxaa loo qaatay? Waxaa loo qaatay dowladda Israa'iil la yidhaahdo waxaa halis ku haya dowladaha markaziga ah haddii ay dad hogaamiyaal fiican helaan. Ma hiya duwal almarkaziya? La diraasa cilmi ah. Dowladaha markaziga waayo waxaa dhaha duwal almarkaziya fi qarni Afriqiya waa Soomaaliya, الدول المركزية في شرق الأوسط waa Masar, waa Suudaan oo anagu wax daciifa u arkaynay, waa Suuriya, waa Sacuudiga, waa Turkiga, waa Iiraan.
Dowladaha potential kale inay awood dhistaan.
Dhistaan. Yuhuuddu waxaa jira buug aan haysto oo Ingiliishi ah oo la qoray dagaalkii labaad ee adduunka kadib yar, 50kii la qoray. Buugga waxaa ku qoran sideen uga faa'iidaysanaa qofka iyo raganimada Soomaalida.
Yahuuddaa dhahaysa.
Qofka iyo Raganimada Soomaalida sideen uga faa'iidaysanaa wixii ay sameeyeen qoladii la oran jiray Soomaali weyntu.
raganimada Soomaaliya.
Sidee loo abuuray fikradda inay Soomaali isjeclaato
oo mid noqoto.
Oo mid noqoto, oo uga u gelinaa Yuhuuddu inay isjeclaadaan, ay mid noqdaan oo dunidoo dhan ka yimaadaan. Buuggaas waa buug ay qoreen Yuhuuddaa qortay dhowr iyo 50kii. So ilma arkaysid.
Si fiican.
Marka fikradda asalka wax weeyaan masiixiyada jududku, almasiixiya waxaa dhahdaa almasiixiyuun aljudud, saddex jaranjare soo mareen si ay muslimiinta u qaybiyaan. Jaranjarada koowaad waxay ahayd jaranjaradii loo bixiyey, waxaa loo bixiyey alcaalam alislaami oo loo diido kul alquwa, awood oo dhan laga cesho. Marxaladii labaad waxaa la yidhi han samayno Sharqu Alawsat aljadiid, oo ah in dhaqaalaha Israa'iil, caqliga Israa'iil iyo la mideeyo dhaqaalaha Carabta si loo abuuro xadaaro cusub. Oo isla goormaa la sameeyahay? 30 sano ka hor iyo Israa'iil Carab la heshiisiyey, soo ma?
Sax.
Horumar buu dhacay?
Weli.
Burburooba dhacayba.
Ha, waxma dhicin.
Iminkana waxaa jira mashruucu Sharqi Alawsat alkabiir oo annagu aan ka midnahay Geeska Afrika, oo aan soo galayno 49 dowladood iyo aan soo galayno 102 dowladood oo Islaam ah in la abuuro. Idan hada taqsiim almuqasam, tajzi'atu almujazaa, waa istiraatiijiyad ay leedahay almasiixiya
Asahiyuniya.
Asayuniya ay ka leedahay Geeska Afrika, ay ka leedahay Bariga Dhexe, ay ka leedahay caalam islaami oo dhan.
Somaliland ictiraafkeedu maxaa faa'iido ku jira, maxaase khasaare ku jira?
Waa su'aal fiican weeyaan. Akhi, horta ictiraafku muxuu yahay? Masalada kelmadda ictiraaf waa lagu celceliyaa, soo maaha?
Ha.
Anu waan isticmaalaa, adu waa isticmaalaysa, qof walba isticmaalaya. Ma huwa alictiraaf?
Aqoonsi camal.
Ictiraafku af Soomaali waa aqoonsi. Aqoonsigu muxuu yahay? Aqoonsigu waa waxay dhahdaa waa kelmad siyaasi ah, isla markaasina qaanuuni ah oo xeer ah. Muxuu ka dhigan yahay? Waa tasaruf. Waa tasaruf, waxaa dhahdaa waa ku kicitaan ay ku kacayso iraada munfarida, dowlad dowladaha dunida ka mid ah. Dowladaha waxaa laga soo qaadaa qofka kale moota baa ku sara kacaysa inay tiraahdo dowladda heblaayo waan ictiraafay. Matalan Etoobiya odhanaysaa Somaliland waan ictiraafay, Jabuuti baa odhanaysaa Somaliland waan ictiraafay, waxaa odhanaya Maraykan waan ictiraafay. Waa maxay? Maxaa soo yaqaanaa? Waa iraada munfarida. Yaa isticmaalay? Hal dowlad ama laba dowlad. Maxaa u isticmaaleen inay ictiraafaan dowlad Kale.
kale?
Waxaa laga yaabaa dowladdu inay codsatay in la ictiraafo. Somaliland waxay doontaa ictiraaf. Si xunna waxaa u sheegay ninkan la yidhahdo, muxuu ahaa ninkan aqoon-yahanka ee Maraykan la tegay, muxuu doctor, muxuu ahaa labada professor walaalka maxay?
John.
Soomaaliga.
Ka Soomaaliga, ha, Dr. Cabdi Warsame.
Muxuu Muxuu ku sheegay ahayd ictiraaf si yaro Si yaroo dacaayada ayuu u sheegay.
Maya. Ha. Ictiraaf, ha.
Wuxuu yihi ictiraafka Somaliland wuxuu u jiraa inta samadu inii jirto.
Ma helaysaan.
Ma helaysaan. Macnaha isagu muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa waxa la idhaahdo ictiraafku wuxuu ka yimaadaa dalab, rabitaan, wuxuu ku yimaadaa khuto, khuto la dhigo, wuxuu ku yimaadaa ta'siir soo taasiiriya dowladaha, wuxuu ku yimaadaa rabitaanka wadanada kale ay ka rabaan meesha. Matalan Koonfurta Suudaan waxaa lagu qasbay dowladda Suudaan inay ka go'do koonfurta oo la sameeyo waxa la idhaahdo maaragtay codayn.
Interesting.
Waxaa la weydiiyey shicibka koonfurta oo qura, waqooyiga lama weydiiyo.
Afti.
Afti. Inta badan aftida sibaa loo qaada adduunka, laakiin aftida waxaa loo qaaday sidaas: waxaa la weydiiyey reer koonfur. Reer koonfurtii waxay doorteen 98% inay go'aan. Markay go'eenna adduunka oo dhan baa ictiraafay. Idan ictiraafkaas saasuu ku yimid. Okay, waxaana ahayd duquud dawliya oo dowlad muslima laga goynayo, dad masiixiyiina laga goynayo. Waxay taasi ka dhacday oo kale Taymuur.
East Timor, ya Sharq Timor.
Indonesia.
Indonesia.
Ayay ka dhacday, waa laga gooyey waana la ictiraafay. Marka Eritrea ka dhacday.
Ethiopia laga jaray.
Etoobiya laga jaray. Marka horena Etoobiya Eritrea waa la isku daray ahayd, waa laga jaray. Okay, marka maxaa leenahay ictiraafka noocaasa? Maxaa dhahdaa? Dalab amba bikayri dalab wuxuu xitaa ku yimaadaa marka qaarkood, waa la iska ictiraaf karaya. Laakiin su-aasha la isweydiiyo waxa weeyaan, sheekhow, horta ictiraafku ma siyaasi ba mise waa qaanuuni? Su-aasha muhiimka waa taa weeyaan. Ya culummadu waxay dhahdaan ictiraafku ma dowladda ma isagaa sameeya mise wax jira in dowlad la ictiraafo oo la aqoonsado? Ma dowladdu jirsiiyaa mise dowlad jirtuu maaragtay sheegaa? Waxay dhahdaan afcarabi waxaa lagu dhahdaa qaanuunka markaa dhigana munshi iyo kaashif. Munshigu waa maxay?
Wax asaasay.
Isagaa asaasaya. Ictiraafka aqoonsigaa ku asaasayaba, qabla aqoonsiga maa jirinba. Maya, maa jirtaa oo uu kashfinaya un ictiraafka. Wuxuu leeyahay un wara dowlad is abuurtay ahaan ictiraafna inay jirto. Maartay?
Si fiican.
Culummadu waxay dhahdaan saddex iskuul baa jira. Madrasad waxay leedahay inta lagu ictiraafin ka hor ma jirtid, inta aad ictiraaf dawliyaad haysan Dowladdaasi ma jirtid, weliw isjirsii.
Ka hor ma jirtid.
Qolo kale waxay leeyihin may, waa kaashif, way jirtay ee uu ictiraafay uun. Xaq baa la siiyey. Bay qolo waxay leeyihin waa murakab, way isla socotaa. Way jirtay, laakiin ictiraafku wuxuu kordhiyey siyaasad iyo makaanad.
Si dowlad camal in loola tacaamulo.
Haa. Ictiraafku laba suurad buu leeyahay: suurad calani ah iyo suurad dimni ah.
Oo qarsoon. Somaliland iminka dowlado badan baa ictiraafsan. Dowladaha badan ee ictiraafsani ma sheegi karaan, laakiin way ictiraafsan yihiin cabsi ay qabaan daraaddeed. Waxaa ka mid ah Jabuuti. Somaliland way ictiraafsan tahay. Marka qaarkood waxay ku oranaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Berigi hore waxaan jirtay dowladda keligeed si dowladda Keligeed amay dowladda keligeed isa sheegtay yani dowlad tahay.
Dowladda keligeed goosadka ah.
Kalmad caynkaas isticmaali jiray iclaanka, waa la joojiyey.
Jamhuuriyadda Somaliland bay dhahayaan.
Jamhuuriyadda Somaliland bay dhahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay odhanayaan, madaxweynaha madaxweyne la kulmay odhanayaan, laakiin calanka Somaliland lama soo dhigay meesha marka madaxweynaha wada kulmaya. Marka qaarkood waa loo dhigayaa baalkii casaa.
Kaabadkii.
Kaabadkii casaa loo dhigaya, waa lasoo dhaweynaya. Safiir baa la diraa, xaggana safiir baa fadhiya, laakiin si adduunku u cadho waxay odhanayaan wakiil, wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti.
Isku shaqoon bay hayaan.
Isku shaqoon bay hayaan.
Wakiilkii Safiirku isku shaqoon bay hayaan.
Isku shaqoon bay hayaan. Itoobiyana waa saas oo kale. Ictiraafka noocaasa maxaa dhahdaa? Dimni shaac lagama qaadin, laakiin waa la ictiraafsan yahay. Ictiraafka waxaa dhahaa calani baa dhahdaa, calani. So intaas laman garan.
Si fiican.
Somaliland markaa ictiraafku muxuu usoo kordhini, maxaana khasaara oo u keenay?
Hadday Maraykan ictiraafaan.
Hadduu Maraykan ictiraafo. Horta ictiraafka dowladda Maraykanku kama dhigno in adduunku ictiraafay. Waa dowladda ugu culus adduunka, laakiin dee dowladaha soo ururisa kama oran karayso dowladda waana ictiraafay, ictiraafa ma oran karayso, qaanuunka dowligii ma ogolo. Okay, Trump hadduu ictiraafo waa dowlad weyn baa Somaliland ictiraaftay, maaha qadad laciba, maaha ciyaar maaha. Laakiin Falastiin Alqudus wuxuu u ictiraafay Trump inay tahay caasimadda abadiga ee dowladda Israa'iil. 160 dowladood oo adduunka deganna waxay yidhahdeen ma ictiraafsin inay Qudus tahay caasimadda Israa'iil.
Caasimad.
Idan muxuu ka bedelay masaladii haddii inuu u ictiraafo?
Waxba afun baa lagaga dhawaaqay.
Afkan baa laga dhawaaqay.
Wax soo kordhisa ma laha.
Adduunka kale kama dhaadhicin karayo, mana qasbi karayo. Marka Maraykanku waa awood weyn, hadday ku ictiraafto waxay leedahay culayskeyga wasni leedahay, laakiin kama dhigno inay dunidoo dhani ku ictiraaftay.
Wasni. ku ictiraafayso.
Kama dhigna Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ku ictiraaftay. Kama dhigna Jimciyadda Quruumaha berito la tegaysid ood calan ka taagaysid oo tegaysid Ethiopia Addis Ababa oo geeska oo Jaamacadda Carabta tegaysid oo ka taagaysid, kama dhigna taasi. Taasi horta sooma dhamayn. Marka ictiraafka Maraykanku waa ictiraaf fardi, waa tasaruf biiraada munfarida oo ka imanaysa dowladda ugu weyneyd oo ay helayso dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay helayso. Marka taasi waa mid weeyaan. Okay, maxaa wanaag ugu jira Somaliland, maxaana dhibaato ku jira? Horta wanaag waxaa ugu jira waa la ictiraafay dee. Waxay doonayeen muddo maxaa la dhahdaa?
30 sano iyo ziyaado.
30 sano ah ay heleen. Arrinta labaad ee ugu jirta wax weeyaan waxay ka baxayaan inay yihiin dad lagula dhaqmayo loo soo maro Xamar loo soo maro, toosaa loola dhaqmaya.
Xamar.
Waa midda labaad ay ka baxayaan. Midda saddexaad ay helayaan waxa weeyaan waxay noqonayaan dowlad baasaboorkeegii fiisa lagu qaato oo xuquuqdeedii iyo waajibaadkeedii guudatay noqonaysaa.
Lacagteedii leh.
Oo lacagteedii leh. Lacagteedi imika waa leedahay, lakin lacagteedi ictiraaf baa u imanaya. Ictiraafka waxaas oo dhan ictiraafka qaad sare u qaadaya. Maxaa dhibaato ka soo gaadhaysa? Waxaa ka soo gaadhaysaa dowladdii koonfurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma ictiraafayso. Waxbaa dhex yaalla oo u kala maqan, wixii lama kala qaadanayo, waa salbi. Wixii bay ka xajisanaysaa dowladda Soomaaliya, ileen waxaad ahayd waddan qurataas la haydeen, xuquuq baa ina dhex taale. Soo iminka diyaaradaha Soomaaliya berigii hore jirayay, maraakiibta Soomaaliya, wax kastay Soomaaliya leedahay Somaliland way la leedahay. Wixii markaa ma helaysid ilaa ay Soomaaliyana ku ictiraafto.
ku ictiraafto.
Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya si ay kugu ictiraaftana waxay u baahan tahay inay ka dhalato labadan iraado inay kala tagaan.
Isu yimaadeen, heshiis ku noqdaan.
Cilmiyan waa saa adduunku. Maxaa yeelay haddii caqdi la sameeyo, contract haddii la sameeyo, maxaa yimaada? Faskh. Labadiina contract baa sameynay siyaasi ah ama contract waxaa sameynay dhaqaalaha, ina waan isdiidayna, waan kala soconaa, waa inaan isku imana dee oo fadhiisano, waa inuu faskhi yimaado. Faskhigii ma jiro. Jaanib quraatu ka yimid caqdiga go'itaankii. Jaanib kale weli wuxuu leeyahay may igamaad goyin. Waxay ka mid noqonaysaa negativeka ay leedahay. Anagu waa taxliil waxaan saarana, Kama hadlayna mas'alada kanaa fiican iyo kanaa xun.
Waa saxdii.
Arrinta labaad ee salbiga ay noqonaysa waxa weeyaan wadannadani geeska Afrika degan Bima fiihim Ethiopia iyo Kenya kuma eegayaan nadra waaqiciya arrintaas, nadra kuma eegayaan saxa, waxay ku eegi doonaan nadra mushmaiza, argagax bay ku eegayaan. Waxay leeyihiin annaguna goor baan googo'aynaa.
Gormana kala jarjaraya.
Goor baan ikhlaas jarayaa. Ida kaanat hadihi waqacat falima laa takun Soomaaliya Ethiopia ka dhacdo. Wixii halka ka dhacay bilowgii wuxuu ahaa laba ummadood oo Soomaaliya oo isla isku biirtay oo doonaysa inay saddexda kalena soo jiitaan ay isku biiraan. Tii baa kala tagtay. Ethiopia la isku rakibena, OLFD oo la qaaday oo Kenya lagu rakibena. Waxay bilaabi doonaan ina taariikh kale ay bilaabaan.
Heshiiskii Afrikaanku ay gaareen si xuduudaha loo daayo isticmaalka soo oga
Sidii loogu daayo, isaguna wuxuu noqonayaa Isaguna wuxuu noqonayaa wax laga tago.
si aan loo kala burburin. Wax laga tagu noqonaya. Marka dowladaha Afrikaanku ma ictiraafi doonaan.
Inkastay su'aal Ma ictiraafayaan, cabsi way cabsanayaan.
Waa cabsanayaan.
Inkastoo dadku ay leeyihiin in arrintaasi ay Afrika isku raaceen, Suudaan maxay uga celin waayeen?
Waa su-aal taagan.
Waa su-aal taagan weeyaan. Markaasi waxaas oo dhan ya salbi ijaabiya insha Allahu tacaala.
Waa tahay.
Ku baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran